Bismi illaahi araxmaan araxiim. Awalan, Ilaahay baa mahadle. Hawl adag, mas-uuliyad adag, dadaal fara badan kadib, waxa ay caawo ay saacaddu tahay 2dii habeennimo halkan uu Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu kaga dhawaaqay natiijadii ugu dambeysay ee codbixinta, natiijadii ugu dambeysay codbixinta golayaasha deegaanka iyo baarlamanka oo uu kaga dhawaaqay golaha deegaanka. Kolley xisbiyadu waxaan ku guulaysanay inaan helno shan xubnood oo ka mida golaha deegaanka. Aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan guulaystayaasha ku guulaystayna waan u hambalyaynayaa. Dhammaan qarankoo dhan baa guulaystay, xisbiyada qarankoo dhan baa guulaystay, xisbiga Kulmiyaa guulaystay. Murashaxiinta guulaystayna waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahadle. Caawa halkan aan taagannahay waa goobtii lagaga dhawaaqay Komishanka Qaranka Doorashooyinka ee gobolka Awdal uu kaga dhawaaqay natiijadii kumeelgaadhka ahayd ee xisbiyada siday u kala heleen codadkii deegaanka degmada Boorama. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka xisbi ahaan iyo ka qaran ahaanba. Waxaan ku faraxsanahay sida nabadgelyada leh ee ay noogu dhammaatay doorashadii, alxamdulilaah. Qaranka iyo muxuu xisbiyadana aad iyo aad baan maaragtay ugu hambalyaynayaa sidii nabadgelyada lahayd ee noogu dhacday. Ta kale, waxaan u hambalyaynayaa golaha deegaanka ee degmada Boorama. Nin kasta oo soo baxayba waan u hambalyaynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa shacabweynaha reer Somaliland sida wanaagsan ee ay u guteen waajibaadkii dastuuriga ahaa ee uu qarankan ay ku lahaayeen. Waxaan marka labaad u hambalyaynayaa dadweynaha reer Awdal iyo degmada Boorama dad ku nool oo iyaguna si wanaagsan oo sharaf leh oo nabadgelyo leh oo xasiloon leh iyaguna codkooga u dhiibtay. Guddigii komishanka ee hawshan noo maamulayna si wanaagsan bay hawshaa u qabteen. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaad u shaqayseen qarankiina, waxaad gaadhsiiseen meel aanu hore u gaadhin, waxaad ka mid dhigteen waddamada horumaray. Somaliland maanta doorashada ka dhacday oo doorasho fair and election oo aad iyo aad u wanaagsan. Annaga xisbi Wadani ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan komishanka qaranka kala shaqayno tirintii musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo golaha wakiilada oo beri toole iyaguna lagu dhawaaqi doono, iyo doorashooyinka iyo diiwaangelinihii soo jiray ee soo dhaafnay. Annaga xisbi Wadan ahaan dadka noo guulaysta shanta qofa waxaan ognahay inay dad wanaagsan oo xula yihiin, degmada Booramana wax ka qaban doonaa. Waxaanan ku kalsoonahay insha Allahu tacaala sida uu xisbigu ugu soo xulay degmada Boorama inay ugu shaqayn doonaan Ilahay fadligii. Waxaan.